Jira dastuurka dalka, islamarkaasna xeerkan uu meesha ka saarayo awoodihii sharciya ay lahaayeen madaxweynaha, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo golayaasha sharci dejinta intuba, iyagoo isku raacay in la hakiyo xeerkan si dhaqso ahna loogu yeedho garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland. Xildhibaan Axmed Daahir Jirde oo ka mid ah golahaasi ayaa soo jeediyey in gebi ahaanba xeerkan la joojiyo lana ansixin. Waxaanuu xusay in xeerkan uu awood badan siinayo garyaqaanka guud, arrimahaasina ay yihiin dastuur jabin, isaga oo asxaabtiisa golahan uu soo jeediyey in nuxur ahaan iyo macno ahaanba la celiyo xeerkan garyaqaanka guud ee qaranka.
Ee dastuurka qaranka, awoodda guddoomiyaha maxkamadda sare waxa weeyaan waa ninka tafsiira waxyaalaha la isku qabto ee xeerarka ah. Isaguna halkan xeerka wuxuu leeyahay anaa tafsiiraya, awooddii maxkamadda sarena wuu ka hor imanayaa. Anigu markaa, mudanayaal, qodobka 22aad ee qodobka laftigiisa wuxuu leeyahay talo kasta oo uu soo jeediyo qaryaqaanka guud waxay leedahay mudnaanteeda. Waa qodobka 22aad ee xeerkan, bal hoos u eega. Iyada laftigeedu dastuurkay ka hor imanaysaa. Wuxuu leeyahay talo kasta oo soo jeediyo waa in mudnaanta la siiyaa. Waxaan soo jeedin lahaa anigu in xeerkan sidiisa laynagaga celiyo nuxur ahaan iyo macno ahaanba. Waxaan leeyahay mid soconaya maaha.
Xildhibaan Siciid Yaasir ayaa isna dhankiisa ka soo horjeestay soo jeedinta xildhibaan Axmed Daahir Jirde ee ahaa in la celiyo xeerkan. Waxaanuu sheegay in xeerkani aanu ka hor imanayn dastuurka dalka, balse keliya uu qeexayo shaqada iyo waajibaadka looga baahan yahay garyaqaanka guud, muhiimna ay tahay in la ansixiyo.
Waxaan leeyahay si kooban, xeerkan waa xeer toosan, aan meelna ka hor imanayn, aad iyo aad u wanaagsan, hawshii garyaqaanka guud caddaynaya, laakiin aan xeerar kale iyo wax kaleba shaqo ku lahayn. Waa xafiis iyo hay'ad, ma aha mid ka hor imanaya dastuurka. Midda kale, waxaa soo sameeyey, haddii aad si fiican u akridaan, waxaa soo sameeyey dad garyaqaanaa oo soo sameeyey. Marka garyaqaankii anigu haddaan idhahdo anaa sharciga ka aqaana, laakiin waxaa meeshan ku qorani waa wax toosan oo hagaagsan. Waxaan soo jeedinayaa in la ansixiyo, la sii daayo xeerka.
Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho Indho ayaa isaguna dhankiisa waxa uu soo jeediyey in aan la ansixin xeerkan garyaqaanka guud oo ku tilmaamay mid xaaraan ah. Waxaanuu garyaqaanka guud ku eedeeyey inuu mas'uul ka yahay muranada sharciya dalka ka taagan, gaar ahaana muranada sharciya ee labada gole ka dhexeeya uu isagu ka shaqeeyo, siduu hadalka u dhigay. Waxaanuu soo jeediyey haddii aan loo soo jeedin in maxkamad la saaro garyaqaanka guud, in keliya la diido xeerkan awoodaha badan siinaya garyaqaanka.
Shuruucda distoorka ka hor imanaysaana waa xaaraan. Mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa muranka ugu badan ee sharci ninka sameeyo weeyaan. Labadeennaa gole waynu isku aakhiro seegnay. Maalin walba ninka waxaa ka taliya unconstitutionki waa isaga. Haddaynaan saaka odhanayn maxkamad aan taagno, anigu sabab loo yidhaa ninkaa xeerka loo samaynayaa loo ansixinayaa ma jirto. Waxaan soo jeedinayaa xeerkaa nuxurhaana inuu dilo.
Xildhibaan Axmed Nuur ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba xeerkan uu soo darsay, islamarkaasina aanu ku arkin wax ka hor imanaya dastuurka dalka. Waxaanuu sheegay in garyaqaanka guud uu shaqadiisii hagaajistay. Waxaanu xildhibaanada golaha fadhiyo soo jeediyey in sidaasi lagu ansixiyo xeerkan.
Anigu haddaan akhriyey wax turxaan oo ku jirta, ninkaasoo shaqadiisii buu hagaajistay, shaqadiisii buu shaarkiisii buu hagaajistay, shaqadiisii buu hagaajistay. Sidaasaa ha lagu sii daayaan leeyahay anigu, guddoomiye. Shaqadiisii buu ninkaasu hagaajistay, uu qadax tiray, waana ku mahadsan yahay. Marka waxa weeye in la sii daaya sharciga.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa buuq iyo sawaxan ka dhashay xeerkan kadib soo jeediyey inaan la hakin xeerkan, balse loo saaro guddi ka soo tala bixisa xeerkan garyaqaanka guud ee qaranka.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter.